Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka holcaya colaado sokeeye, taas oo u dhaxaysa qabiilada Soomaaliyeed ee wadadaga meelaha ay dagaalada ka dhacayaan. Hirshabeelle, Mudug iyo dhinaca Jubbooyinkaba waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya dad Soomaaliyeed oo wadadaga halkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinno cusub oo ka soo kordhay askartii qarankooda iyaga oo u dagaalamaya kasoo laabtay oo iyaga oo guryahooda u socda inta jidka loo galay hab qabiilaysan loo laayay, oo hadda kiiskoodii uu gaaray meelo culculus oo halis ah. Taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka xoogga dalka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiishii ugu sarreysay dalka oo gebi ahaanba isugu tegay Ceelbaraf si meel loogu ogaado dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday halkaasi, kadib markii askartii qaranka iyagoo ka yimid furimaha dagaalka dadkii ay difaacayeen qayb ka mid ah inta jidka u galeen hab qabiilaysan askartii Soomaaliyeed inta loo shirqoolay kadibna lagu xasuuqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay waajib tahay arrintan in ay meel yeelato, askarta la laayay ee dhiigooda jid cad lagu daadiyey in uu meel yeesho. Intaas kadib waxaa xilkii laga qaaday, xabsigana loo taxaabay, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf. Sidoo kale waxaa la xiray xubno sarsare oo ka tirsanaa maamulka degmada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waxaanan daawadayaal ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey hadda xaaladda Ceelbaraf, saraakiishii ugu sarreysay ciidamada oo halkaasi ku sugan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in aysan dib usoo laaban iyaga oo aan wadin raggii dilka u geystay askartan qaran ee iyaga oo waajibkii qaran ku jira ay inta dhexda ka qabteen kadibna ay xasuuqeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinno cusub oo kala duwan oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo goordhow ka qarxay duleedka galbeedka dhinaca gobolka Mudug, kaasi oo isagana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ku guul daraystay inay xal u helaan dejinta colaadda halkan ka dhacaysa iyo dagaalka u dhexeeya labada qabiil ee kala dega Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Iyadana daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka oo ka socda deegaan loo yaqaano Jicboor. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo dhinaceeda ciidamadii ugu badnaa iyadu geynaysa deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay, iyada oo sidoo kale Somaliland wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Leopolis ay iyagu la wareegeen dhowaan deegaankii lagu dagaalamay ee Dacawley. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba barta aan ku leeyahay YouTube-ka inaad subscribe inoo saartaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aanu halkan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno. Sida aynu la wada soconno, waxaa dhacday arrin aad iyo aad loola yaabo, arrin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay uga gubteen, taas oo ahayd in askar Soomaaliyeed iyaga oo qarankoodii u dagaalamaya inta jidka loo galay kadibna hab qabiilaysan loo xasuuqay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tagay halkii ay wax ka dhaceen, iyada oo sidoo kale hadda baaris deg deg ah ay bilaabatay. Dowladda Soomaaliya ayaana wafdi culus oo uu hogaaminayo taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulaahi u dirtay halkii ay wax ka dhaceen si ay ula kulmaan madaxda sare ee Hirshabeelle, iyo sidoo kale in meel lagu ogaado raggii qaranka iyagoo u dagaalamaya dhiigoodii si macno darro ah loogu daadiyey aagga deegaanka Ceelbaraf, arrintaana ay waajib tahay in ay meel yeelato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga dalka ayaa sheegay in falkan uusan ahayn mid aan lagu qanci karin. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg dega ku bixiyey inaanan arrintan lagu dhammayn arrimihii hore ee dhici jiray sidii lagu xallin jiray, ee ay tahay in si deg dega go-aan kama dambays ah oo weliba culus laga soo saaro. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maamulka Hirshabeelle uu qaaday tallaabadii ugu horreysay oo kiiskan baaristiisa toos loogu gudagalayo, waxaana sidoo kale xilkii laga qaaday Guddoomiyihii degmada Ceelbaraf. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta qaaday tallaabo culus oo weliba la xiriirta dhacdooyinkii dhacay ee ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacay, gaar ahaan degmada Ceelbaraf, iyada oo sidoo kale uu soo saaray warqadan aad aragtaan oo ah warqad lagu amrayo in lagu soo xiro Yuusuf, waa Yuusuf Xasan Xuurshow, oo dabcan ahaa guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, islamarkaana dabcan maamulka Hirshabeelle uu sheegay in laga shakiyey loogana shakiyey in kiiskan uu ku lug leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: qofka haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbarafna dilka askartii lagu laayay Ceelbaraf ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni lagu sameeyana shaqada waa laga joojiyey, ayuu yidhi Wasiir Cabdi Daahir Guure Karoore. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle oo baaris ku haya sida ay wax u dhaceen. Askarta la dilay waxa ay gaarayaan 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley, waxaana sidoo kale jidka u galay maleeshiyaad hubaysan oo kadibna ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen iyaga oo muuqaal ka duubay kadibna dilay. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii maadaama ay fasax qaateen oo reerahoodii ay u socdeen, waxaana ay ahaayeen askarta xilliga la dilayay kuwo faramaran oo aan yacni hub gacanta ku haynin. Waxay ahaayeen rag sacbooley ah oo dabcan xaasaskoodii iyo guryahoodii u socday. Arrintan ayaa runtii waxa ay noqotay mid si aada dadka Soomaaliyeed oo dhan qalbiyadooda u taabatay, iyaga oo arrintan ku tilmaamay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena dhaawacaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya, awooddii ciidamadana dhulka ku jiidaysa, sidoo kalena ay tahay in go'aan deg deg ah uu ka soo baxo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf kadib markii halkaasi lagu laayay askar Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa u tacsiideeyey ehelada askartii lagu laayay halkaasi, wuxuuna tilmaamay falkaasi inuu ahaa mid laga naxo oo arxan darro midii ugu weyneyd ah. Waxa uu yidhi: waxaan si gaar ah uga tacsiyadeynayaa dhacdadii Shabeellaha Dhexe ee lagu dilay askar Soomaaliyeed, waana arrin laga naxo, waa in la joojiyaa falalka noocaasi ah, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu si guud uga hadlay dagaalbeeleedyada wejiyada kala duwan leh ee ka socda dalka, isaga oo xusay inay dabcan keeneen fashil siyaasadeed oo dalka ka jira. Waxa uu yidhi: waxaan aad uga xumahay dagaalada sokeeye ee ka socda qaybo ka mid ah dalka, iyada oo dhiig Soomaaliyeed uu si micno darro ah loo daadinayo, waxaana dhacdooyinkani muujinayaan fashilka siyaasadeed iyo rajabeelka bulshada. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo falalka guracan ee sidoo kale gacanka hadalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiil, wuxuuna soo jeediyey in laga shaqeeyo nabadda, midnimada dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu si kulul uga hadlay dhacdadii Ceelbaraf ka dhacday, isagoo sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, wuxuuna tilmaamay in dhacdadaasi ay tahay mid ay tahay in go'aan deg deg ah ay dowladdu ka soo saarto. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno warar iyo faahfaahino cusub ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo goordhow ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulka ama maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanka Jiicboor, iyada oo sidoo kale labada dhinac ay isku hayaan ama ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ku sii fadayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalku uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo qeybo ka mid ah ee gobolka ama xuduudka ay wadaagaan Hirshabeelle, waa dabcan Puntland iyo sidoo kale Galmudug.
Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ku aadan xiisaddan, iyada oo sidoo kale wararka kala duwan ee soo baxaya ay muujinayaan in dagaalku uu sii cuslaanayo marmarka ka dambeysa. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid aada u sii cuslaanaysa. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, Somaliland ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kumanaan ciidamadeeda ah ay geysay halka loo yaqaano Baligubadle iyo sidoo kale Dacwaaley. Wararka ayaana sidoo kale hadda waxa ay muujinayaan in xiisadda halkaasi ka taagan ay aada u sii cuslaatay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in amar deg deg ah oo uu bixiyey madaxweynaha Somaliland uu sheegay in dhulka Somaliland uusan si macno darro ah ku maqnaanayn, ayna tahay in ciidamada qaranka ay difaacaan, sida hadalka loo dhigay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in Somaliland hadda ay diyaarisay kumanaan ka tirsan ciidamadeeda, ayna geysay halka loo yaqaano Balligubadle, iyada oo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada ee dowlad deegaanka ee loo yaqaano Liyu Police. Dhowaan halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, iyada oo sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay uu noqday mid dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Waxaana la arkayay sidoo kale muuqaallo argagax leh, haween dhaawac ah iyo rag kale oo dhaawac ah iyo meydad daadsan jidadka, iyada oo sidoo kale halka loo yaqaano Dacwaaley uu ahaa meesha dagaalka xiisadiisa xooggan ay ka bilaabatay. Haddana weli ay muuqato in xiisadda ay dabcan iyada oo culus ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa iyadu isku dayeysa inay xakamayso dadkeeda, iyada oo sidoo kale rabta inay ilaaliso dhinaca dhulka. Labada dhinac ayaa aada isugu haya dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, iyada oo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu si weyn u garab istaagay ciidamadiisa, isagoo sheegay in aysan sameynin wax xadgudub ah. Laakiin Somaliland ayaa dhinaca kale waxay ku eedeysay in ciidamada ay sameeyeen xasuuq, halkaas sidoo kale xafiiska nabadda ee DDS uu isaguna soo saaray warbixin uu ku weerarayo Somaliland, isagoo sheegay in si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee waa arrimaha gudaha ee Somaliland uu sameynayo kicin bulsho, taasina ay tahay wax aan loo baahnayn. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah ugu diray uu raalli ka noqdo. Daqiiqadaha kale ee soo socda iyo saacadaha soo socda ayaadna ku daawan doontaan wixii warar ah ee soo kordhay ee ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada iyo la jaanqaadka wararka aynu halkan ku baahino. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa sida aad muuqaalada uga falcelisaan, like-ta u saartaan, channelkaygana aada ugu soo biirteen. Waa ku mahadsantihiin, malaayiin iyo malaayiin jeer ayaan idin leeyahay, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.